Sideedaba da in lagu qaangaadhaa waa muntahaa xaddi albuluuq, waa halkay ku dhammaato qaangaadhnimadu. Qaangaadhnimadu waxay ku soo gebagabowdaa da in lagu qaangaadho. Waxaa ka horaysa oo rag iyo dumarba ku qaangaadhaan biyaha taranka. Inaad adigu ummadda isla soo hortaagto annaga agtayada qaangaadh maaha, islaamka meel kuma laha. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay siday tahay in loo eego oo laga digtoonaado. Bulshadu markay doontaaba isdaba gashaado, marka qola wax tidhaahdo, hadhowna aad arkaysaa baarlamaano kalena waa u fadhiisanayaan iyadoo la leeyahay. Waxaynu leenahay arrintaa iyo aan lagu ag wareegin. Meelaha qaarkood waxaynu arkaynaa in la leeyahay waxaa markaa qaanuun laga dhigayaa ilmuhu inuu ku qaangaadhayo da'da 18-ka. Haddii sidaa loo yidhaahdo, la yidhaahdo da'da 18-kuunbaa lagu qaangaadhayaa, waxay noqonaysaa dumin la duminayo diinta islaamka, waana markaa xadgudub cad. Macnaheedu markaa wuxuu ka dhigan yahay haddaanu da'daa gaadhin, salaadi kuma waajibin, soonna kuma waajibin, xajna kuma waajibin. Waxay kaloo ka dhigan tahay waxba laga qori maayo oo xitaa gaaloobi maayo hadduu yahdo diintan ka baxaya. Kuwa xitaa baarlamaanada ku jira laga yaabo inay arrintu si yar u hoos marayso oo aanay u badrheerhaynin xadgudubka intaa leeg ee ay moodayaan arrin iska sahlan oo duwalka kufriga qaarkooduna ay ku waafaqayaan ay moodayaan. Waxaynu leenahay arrintaas sinaba looguma qiil yeeli karo. Inta badanna qofka ama dumar xilliguu dhashay ogaa oo dee afar iyo ka badana calaa sabiili dimni ha ugu sugnaado ama dee ragba ha yimaadee, qofka da'diisa marag iyo caddayn waa loo heli karaya. Marka runtii masalada qaangaadhnimada waa masale ay muhim tahay in la fahmo waxa looga jeedo iyo axkaamta la xidhiidhsanaysa wax ka mid ah iyo sida wakhtiyadan dambe markaa qolyaha qawaaniintu ay ugu ciyaarayaan. Meelaha qaarkood waxaynu arkaynaa in la leeyahay waxaa markaa qaanuun laga dhigayaa ilmuhu inuu ku qaangaadhayo da'da 18-ka. Haddii sidaa loo yidhaahdo, la yidhaahdo da'da 18-kuunbaa lagu qaangaadhayaa, waxay noqonaysaa dumin la duminayo diinta islaamka, waana markaa xadgudub cad oo lagula kacayo markaa diinta islaamka iyo dariiqa toosan. Waayo way dhici kartaa in la yidhaahdo da'da 18-ku da ahaan waa lagu qaangaadhaa, waana qowlka uu madhabka Abi Xaniifa uu maray ee Imaamu Abi Xaniifa uu ku tegey. Marka haddii la odhan lahaa waxyaabaha lagu qaangaadho waxaa ka mid ah da'da 18, hadalku ma fogaadeen. Laakiin marka la yidhaahdo waxaa lagu qaangaadhayaa masalan 18, wixii ka yarna qaangaadh ma aha biijmaaci ahlilcilm, dhammaan sida culimmadu isla ogoshahay ee aan khilaaf yarigelaynin, waa qowl baatil ah, diinta islaamka duminaya, sinaba aan loogu qiil yeeli karin. Aynu sii bayaamino oo sii caddayno si loo fahmo. Sideedaba da in lagu qaangaadhaa waa muntahaa xaddi albuluuq, waa halkay ku dhammaato qaangaadhnimadu. Qaangaadhnimadu waxay ku soo gebagabowdaa da in lagu qaangaadho. Waxaa ka horaysa oo rag iyo dumarba ku qaangaadhaan biyaha taranka, oo biyaha taranku waa intaan da'dii qaangaadhka la gaadhin ka hor ayaa looga jeedaa marka la leeyahay waa lagu qaangaadhaya. Ee haddii da'ba lagu qaangaadhay, Biyo taran macno samayn maayaan. Waxa loo yaqaano xaydka iyo caadada oo labada masaleba ay bil ijmaac noqonayaan, labada dhammaan culimmadu isla ogol yihiin, waxay noqonaysaa iyaduna inta da'da qaangaadhka ka horeysa wakhti suuragal ah. Haddii dhiiggii caadada la arko, biijmaaci ahlilcilmi, iyadaan laba isku qabanayn, gabadhaasi waa qaangaadh. Haddii biyihii taranka la arkana, iyadaan da' la eegayn, mar hadday tahay da' ay suuragal tahay in biyaha taranka u yimaadaan, iyaguna qofkaasi waa qaangaadh biijmaaci ahlilcilmi. Da'du waa halka ay ku soo gabagabowdo qaangaadhnimadu. Haddii la odhanayo waa 15, iyo haddii la odhanayo waa 17, iyo haddii la odhanayo waa 18, waa halkay ku gabagabowdaa. Oo marka ugu dambaysa ee la yidhaahdo qofkaasi intii kale kuma qaangaadhin, ayaa la odhanayaa imisaad jirtaa waaye, da'daada noo sheeg. Laakiin kuwan kalea ka horreeya, waana umuuraha lagu qaangaadhayo ee aan laba isku hayn. Marka haddii la yidhaahdo qofku da-uunbuu ku qaangaadhaya, oo markuu da'daa gaadho wixii ka horreeya waa carruur, biijmaaci ahlilcilmi waa baatil bicaynihi, waa waxaan diinta meelnaba ku lahayn, waana shay duminaya diinta islaamka. Waayo maalan arkaanta islaamka, marka qofku uu muslim yahay, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale meelay joogtaba asal ahaan ay muslim u leeyihiin, salaadii iyo soomtii iyo xajkii, saddexdaa rugni intaba waajibkoodu wuxuu ku xidhan yahay inuu qofku qaangaadh yahay. Macnaheedu markaa wuxuu ka dhigan yahay haddaanu da'daa gaadhin, salaadi kuma waajibin, soonna kuma waajibin, xajna kuma waajibin. Waxay kaloo ka dhigan tahay waxba laga qori maayo oo xitaa gaaloobi maayo hadduu yahdo diintan ka baxaya. Rufica alqalamu can halaatiin, can ashabiyi xataa yabluq. Saddex waxba lagama qoro oo dunuub looma qoro, waayo buluuqan laguu sheegayaa waa xadka dembiyada lagu qoro. Sida looga jeedaa waa sidaa. Calaamaadkan aynu sheegaynaana waa calaamaat ulbuluuq, waa calaamaadkii tusinayey in qofka dembigiisa la qorayo oo aan qalinka laga kor yeelin, dunuubta lagu qorayo. Inta uu yar yahay ajarka waa loo qoraa, laakiin dembi looma qoro. Maalinkuu qaan gaadho ayaa wixii dembiya loo qoraya. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inaad leedahay wax dembiyaba loo qori maayo, hadduu xitaa diinta ka baxo laa yuctabaru qowlu. Waana qof qaangaadha oo masalan waa gabadh dhiiggii caadada heshay ama biyihii taranka markaa leh ama inan biyihii taranka helay, biijmaaci lmuslimiinna waa qaangaadh, qowlkiisa dembigana waa la qoraya iyo wixii uu sameeyey dembiyaba. Waxaanad leedahay qaangaadh maahay, carruurtuu noogu tirsan yahay. Wixii cuquubaad ah, hadduu cid dilo iyo hadduu dembiyada kale ee xuduudda zinada iyo wixii la mida fuliyana, xaq waxaa loogu leeyahay in laga fuliyo. Markaad tidhaahid waa carruur, dee diintii waad ku ciyaaraysaa, ama garo ama ha garan, diintii dumin baad kula dhaqaaqo. Waa midda kale, waxaa ka dhalanaysa qaanuunka haddii sidaa loo yidhaahdo in la yidhaahdo qofka hadalkiisu la tixgelin maayo, wuxuu xitaa qirto. Hadduu yidhaahdo waxbaan qaatay, iyo hadduu yidhaahdo gabadhaydaan fura, iyo hadduu yidhaahdo waxa weeye waxbaan dilay, inaad tahay qowluhu waa masluuq alcibaara, ila waa carruure, waxaana diin islaam shaqo kuma laha. Madhabka Xanafiyadu markay leeyihiin 18 baa lagu qaangaadhaa, waxay uga jeedaan waa halka lagu gebagabeeyo. Amaa gabadha xaydka qabtaa inay qaangaadh tahay ama biyaha taranka leh, Iyo ninka biyaha taran kale waa bilijmaac culimmada kale muslimiintii ku waafaqsan yihiin. Marka haddaad tidhaahid qaanuun waxaan ka dhigayaa inaan qoro, waxaa lagu qaangaadhayaa oo qura da'da 18 biijmaaci ahlilcilmi, waa baatil sideeda ah. Marka kollay bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, iyagoo aynu khayr badan u rajaynayno, kuwa xitaa baarlamaanada ku jira laga yaabo inay arrintu si yar u hoos marayso oo aanay u badrheedhaynin xadgudubka intaa leeg ee ay moodayaan arrin iska sahlan oo duwalka kufriga qaarkooduna ay ku waafaqayaan ay moodayaan. Waxaynu leenahay arrintaas sinabaa looguma qiil yeeli karo, ee waa in la fahmaa da'da qaangaadhnimada, mukallafnimada qofku uu mukallaf noqonayo, xilkas uu noqonayo, inay ku xidhan tahay axkaamta diintabana wax badani ay ku dul wareegayaan. Oo xitaa dhaarta aynu leenahay la dhaarin maayo, carruur lama dhaariyo, qiraalkooda waxba lagama soo qaado iyo waxay qirtaan saynu arkayno. Marka waxay noqonaysaa arrin aan sax ahayn qofkii oo biijmaaci almuslimiin qaangaadha, sida muslimiintuba isku wada waafaqday oo culimmada muslimiinta aanay laba isku haynin, inaad adigu ummadda isla soo hortaagto annaga agtayada qaangaadh ma aha, islaamka meel kuma laha. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay siday tahay in loo eego oo laga digtoonaado. Bulshadu markay doontaaba isdaba gashaado, marka qola wax tidhaahdo, hadhowna aad arkaysaa baarlamaano kalena waa u fadhiisanayaan iyadoo la leeyahay. Waxaynu leenahay arrintaa yaan lagu ag wareegin, yaanan lagu talagelin in dad muslimiina dhexdooda la keeno, ee qof kastaaba waa inuu aakhiradiisa ilaashadaa kana digtoonaadaa wixii diintiisa iyo adduunyadiisaba duminaya ee baabiinaya. Kelimaddaana waxaynu ka odhan lahayn baryaha dambe waxyaabihii aynu maqlaynay ee ku saabsanaa baarlamaanada qaarkood oo si markaa aan xilkasnimo lahayn ugu dhiiranayay waxaan diinta meel ku lahayn.